الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha halkan isugu yimi ee qolo walba leh, fii'ad walba leh, shaqo walba leh, ee u soo yimid halkani in ay muujiyaan ololahan aan ku soconno. Midnimadu waxa ay tahay, jahaynta waddanku waxa ay tahay, siyaasaddeenna hoggaankeega iyo iyadu in ay ku kulmaan halkani. Waxa aan soo samaynay ama aan ka soo shaqaynay, waxa aan sugaynay in aan kulanno, ini dhegaysanno imaatinkooga halkaa aad timaadeen baan nidhi. Waxa uu cabbirayaa ama uu caddaynayaa ama uu soo dhowaynayaa rabitaanka dadkeenna, rabitaanka ummaddeenna. Waxa aan halgan ugu jirnaay inuu yahay nolosheenna, difaaca dalkeenna, walaalnimadeenna, midnimadeenna ayaan u joognaa, aan u halgamaynaa, aan u soo shaqaynay. Maantana aan isleenahay warna saxa walaalahayo, saxa oo waxaad yidhaahda haddii aan hawsha gabnay inaad noo sheegtaan, haddii aan wax xumaynay inaad noo sheegtaan, kolkaa dabadeed inaan wada hadalno, aad muujisaan sida aad maanta u muujiseen in ay doorashooyinka soo socdaay macno noo leeyihiin, noo leeyihiin inaan waddankeenna adkaysanno, inaan muujinno shisheeye iyo sokeeye intaba inaan nahay dad isku duuban, dad daafacaya dalkooga, dad daafacaya diintooda, dad daafacaya midnimadooda iyo horumarkooga. Waxa ay doonayaanna sheegan kara inaan nahay ayaan u nimidna. Jawaabta ah waxaan ka sugaynaa dadweynaheenna, waxaan ka sugaynaa dharaarta sanduuqa loo furayo dadka in ay ka muujiyaan ama codkooga ku muujiyaan cidda ay taageersan yihiin, cidda ay kalsooni ku qabaan, cidda ay socodka ama socodka dheer ee loo marayo gobonnimada, waxaan ujeedaa horumarka iyo adkaynta midnimadeenna, inuu yahay sanduuqa iyo maxaan ku idhaahdaye lagu xisaabtamayo ee voodka inaan lagu tuso waxa aan doonayno iyo halka aan ku soconno. Waa ogtihiin walaalayaal in aan halgan dheer u soo marnay inaan dalkani magac siinno, ku garab galno, isku garab siinno, in aan waddannada dunida ka mid nahay, in aanan cid aan uga baqaynaay ama aan wax ka doonaynay aanay jirin. Waddanka iyagu ama ha yaraado ama ha dheeraade inuu yahay ka ugu xabiibsan annaga xaggeenna, ka loogu jecel yahay, ka midnimadiisa laga yaabay, ka aan doonayno inaan horey u sii wadno, aan doonayno inuu mid kastiba nin waliba hawshiisii qabsado, wixii tacliin ah, wixii shaqo ah, wixii horumar kale ah, wixii farsamo ah, intaba inaan diyaar u nahay. Hawsheenna waxaan doonna aan qabno. Dalkiinnu macdan male halana yidhaaho, betrool male halana yidhaaho, waxaasoo dhan waxaa nooga weyn midnimadeenna, waxa oo dhan waxaa nooga weyn dowladnimadeenna, waxaasoo dhan waxaa nooga weyn daacadnimadeenna. In aan isjeclaanno, inaan midnimo ka shaqayno, inaan iska diidno dadka na faruuraya, dadka damacsan inayna carqaladeeyaan, inaan si mid ahaate, weji mid ahaate, af mid ahaate aan kaga hor tagno ayaan Iskugu nimidnay. Waad arkayseen Dikhil iyo Cali Sabiix sida qaayaha leh ee lanagu soo dhoweeyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maantana waa Bulcaws, waa Dika, Raas Dika oo magacii hore ee Jabuuti ah. Marka ninkii garan baa garan. Waxa aan u baahannahay waxa weeye in aan sidaa iskugu duubnaano. Waxaa noogu wacani ee noogu darani waxa weeyaan inaan kala daadanno, inaan kolba qolo kooxba mar loola kaco, gobolba qolo meel loola kaco. Waxaasoo dhan waxa aanan ka hor tagaynay waxa weeyaan in la faruuro midnimadeen. Ilaa maanta dharaarba dharaarta ka dambaysa ayaan mar walba isku duubnidaas aan sii adkaynaynay. Halka aan maanta joogno waxaa noo muuqata inaan ku guulaysanay midnimada dalkeenna, oo ama Raas Dumeera ha joogo, ama Lowya Cadde ha joogo, ama Cadgeena ha joogo, ama Cookaar ha jooge, in aan neef mudhahaatay ay naga soo baxayso, walaalnimo oo qurahaatay aan ku soconno, iyo midnimo iyo gobonnimo. Walaalayaal, adduunku maanta meel daran buu marayaa. Waxa uu marayaa in xoog lagu isticmaalayo. Waxa aan isleenahay annagu meeshan yar uu Ilaahay nagu abuuray waxaan ku haysannaa midnimo, waxaan ku haysannaa gobonnimo, waxaan ku haysannaa horumar, waxaan ku haysannaa isku duubni. Si kastiba si uu Alla og yahay mooy, laakiin annagu waxaan leenahay sida Carabtu tidhaahdo, xawaaleyna walaa calayna. Wax annaga nala soo doontaay ma jiro, laakiin sida aan annagu aan u waajahno arrimaha caynkaas oo kale ah ayaa loo baahan yahay in aragti mid ahaatee la yeesho, cadow mid ahaatee lagaga hortago, gacan qura ahaatee lagaga hortago, laysku diyaariyo in haddii noloshu nagu adkaatana inaan midnimo kaga baxayno ayaan garanaynaa oon hubno, waa haddii niyaddeennu ay saafi tahay. Walaalayaal, doorashada bisha 10-keega inay noqoto jawaab aadna siinaysaan inaan hawsha aan maanta ilaa maanta soo gaadhsiinay ay ahayd dariiqii toosnaa, guulna aan rajaynayno oo dadka na hoggaaminaya inaad noqdaan kuwii daacadda ahaa ee dalka u shaqaynayay. Allah naga dhigo. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaynaa caafimaad iyo horumar iyo midnimo iyo dalkeenna, jamhuuriyaddeenna Jabuuti oo inkitiino iyo midnimo iyo waxdad ku wada socda. Wixii iyaan jamhuuriyaddeennu ha noolaato, shacbigeennu ha noolaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.